Maanta sida cinwaankaba aad ka arkayseen, fiidiyowgeena cinwaankiisa waxa uu yahay "Ahaw qofkaad doontid", laakiin halkaas ayuu ku eg yahay. Laakiin taas halaha ku xigo ayaan rabaa inaan idiin soo jeediyo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla, sahil muraadii wamuraada almuslimiin. Axibatii fillah, kusoo dhowaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta sida cinwaankaba aad ka arkayseen, fiidiyowgeena cinwaankiisa waxa uu yahay "Ahaw qofkaad doontid", laakiin halkaas ayuu ku eg yahay. Laakiin taas halaha ku xigo ayaan rabaa inaan idiin soo jeediyo biidni illaahi alkariim. Fadlan haddii aad ka hesho fiidiyowgan, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe noo saar, gambayalkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo gelinayno. Balse maanta commentiga waxaan rabaa, insha Allah biidni illahi alkariim, hadalkan aan sheegayo haddii uu been yahay waa beenta inaad idhaahdo, ma kaa xanaaqi dooni insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii run uu yahayna xaqayga isii oo waa runtaa iigu soo qor commentiga insha Allah biidni illaahi alkariim. Fiidiyowgan ilaa dhammaadkiisa la soco. Axibatii fillaah, qofkaad doontid ahaw, shakhsigaad doontid ahaw, qabiilkaad doontid ahaw, laandheera ahaw, laangaab ahaw, taajir ahaw, faqiir ahaw, caafimaad qab, xanuunsanaaw, daciif ahaw, awood lahaw, waxaad doontid ahaw, Alla agtiisa miisaanka uu dadka ku qiimeeyo intaas adiga aad tahay oo dhan ma aha. Waa hal qof oo keli ah Alla agtiisa miisaanka ku xooga badan amaba miisaanka ku leh amaba qiimaha ku leh amaba qaayaha ku leh. Insha Allah biidni illaahi alkariim, qofkaas keli ah ahaw. Ha noqonin qof awood leh, ha noqonin qof daciif ah, ha noqonin qof hantiilo ah, ha noqonin qof faqiir ah, ha noqonin qof laandheer ah, ha noqonin qof laangaab ah, ha noqonin wax kasto, bes noqo hal qof. Halkaas qofood ayaa Alla agtiisa qiimo iyo qaayo ku leh. Waana Ilaahay aayaddiisa, waana isaga ayaana inoo sheegay. Waxaan aniga iska dhahayo amaba aan iska soo alifanayo ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aankiisa uu ku leeyahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alla agtiisa waxaa idinku karaamo badan, waxaa idinku laandheersan, waxaa idinku awood badan, waxaa idinku taajirsan, waxaa idinku caafimaad badan, waxaa idinku barwaaqo badan, waxaa idin hogaaminaya, waxaa idinka yacni idinka horeeya waa Alla agtiisa ee atqaakum, midka idinku cabsida badan. Alla cabsidiisa ha kugu weynaato. Alla agtiisa miisaan ayaad ka helaysaaye, qiimeyn ayaad ka helaysaaye, qaayo ayaad ka helaysaaye. Imaa haddii Alla taqwadiisa ay kugu yaraato, Alla agtiisa waxaad ka tahay ma laha. Qofaan Alla agtiisa wax aan ka ahaynna wuxuu yahay ma laha. Alultamo naar ayaa sugayso, ciyaadan billaah. Axibatii fillaah, haddaan ku qaldanahay taqwada Alle, Taqwada Allana waxa ay tahayna videogii shalay ayaan magaranaysaa aan ku soo gudbinay. Ciddii la socotay way liibaantay oo taqwadaas ayay raadinaysaa. Ciddii aan la soconinna videogaas ayaad raadinaysaa in sha Allah biidni illaahi alkariim si aad ula socoto. Waa inaad liketa aad ku badisaa, maxaa yeelay dad badan oo miisaanka haddeertaan oo aan diidannahay haysta si ay uga foqaan ayna u qabsadaan miisaanka saxda ah Allah subxaanahu wa tacaala wax ku qiimeeyo, oona ah taqwada Alle. Haddii aadan ku badinin amaba aadan uga yeelin liketa sidii roobka oo kale, ma gaarayso. Dad badan ayaa isla qabweyn, dad badan ayaa santaagaya, dad badan ayaa kibir aan u soo jeedin si ay u gaaraan, ay u ogaadaan waxaas ay haystaan Alle agtiisa inaan laga qiimaynaynin oo adduunyada ay ku eg tahay meeshan uu joogo oo oga tagayo. Liketa ku gaarsii, sheertana uga faafi in sha Allah biidni illaahi alkariim. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waana Ilaahay aayaddiisa fii suurati Alxujuraat ayayna ku jirtaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Bes waxaan kaa rabaa waa runtaa waad ku saxsan tahay iyo waa beentaa waad ku qaldan tahay, bes ayaan idinka rabaa in sha Allah biidni illahi alkariim. Aan arko dadka ku guulaysto, ma waa runtaabaa ku guulaysanayo oo ma garanaysaa qolkii Ilaahay rumaynayo, mise waa beenta oo qolkii shaydaanka ayaad ma garanaysaa guulaysanayo? Waa in aan ogaanaa in sha Allah biidni illaahi alkariim cidda guulaysanayso waa runtaa miya mise waa beentaa? Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.